Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xarunta mu'asasada Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay xus iyo duco loo sameeyey mas'uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ka dhacay 24-kii bishii Julaay ee sanadkii 2019-ka. Weerarkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow, taliyaal sare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, guddoomiyaal degmo iyo weliba agaasimayaal. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Seynab Xabsi oo qudheeda weerarkaasi uu dhaawac daran kasoo gaaray, dhaawaceedana lagu soo dabiibay gudaha dalka Turkiga, ayaa ka sheekeynaysa waxyaabihii ay ku taqiinay dadkii halkaasi ku geeriyooday.
Waxaan leeyahay emotion ahay run ahaantii saaxiibaday aan jeclaay dhibaatadu ay gaartay cadowga uu soo maleegay ee maanta shuhadada ah ee naga hooseeya idinma iloobin. Waxaana ka shaqeyn doonaa wax allaale wixii aad jecleedeen oo wanaaga oo kheyr ahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inaad jannadii firdowsa aad miraheedii guran doontaan, haddana aad guranaysaan. Intii xanuunka aadka u daran soo gaaray oo aniga iyo walaalkay Gaboose, agaasimo Gaboose aan ka mid nahayna, Ilaahay waxaa ka baryaynaa caafimaad taama iyo cimri dheer iyo cibaado suuban. Waxaana leeyahay qof walba oo ka qayb qaadatay maantay in aan soo gaarno, Allah subxaanahu watacaala ka sokow xaaladaheena caafimaad iyo walow qofku markuu dhibaataysan yahay ama dhib uu dareensan yahay uusan heleynin 100% caafimaadkiisa wuxuu u baahnay, haddana waxaan leenahay waa mahadsantihiin intii nala damqanaysa, waa mahadsantihiin intii cadowga ku faraxsanaay ee ahayd in aan maantay sidaasoo kale u baxnana. Waxaan leenahay idinma suurtagelin oo tii Ilaahay baa taagan. Waxaana ku qanacsanahay wax walba Allah subxaana watacaala noo keenay. Mar kale waxaan leeyahay mu'asasada oo maantay anigu dadkii ballan qaadan ku jiraa, intaa idinka dambeeyo waxaad noqon doontaan kuwo mar walba loo soo duceeyo oo kheyrka iyo wanaagga sanad walbaahi aan ku xasuusan doono halkan inta aan noolahay oo naf igu jirto, insha Allah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu shaaciyey waxyaabihii lagu xasuustay mas'uuliyiintii halkaasi ku geeriyootay, waxaana uu tilmaamay in munaasabad midan la mid ah maalinta beritaha lagu qaban doono xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, taasi oo duco iyo weliba allabari loogu sameyn doono mas'uuliyiintii ku geeriyootay weerarkii sanadkii 2019-kii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Dhammaanteen waa dhimanaynaa, qof baaqi noqonayaa ma jiro. Laakiin waxaa la xasuusanayaa waxa waaye dad badanaa dhintay oo ahlu khayr ah oo la yaqaano. Waxaa la xasuusanaya lama ilaawaanka waxay tahay dadkaas wax ku oolka ah, wanaagga ummadda ka shaqeynayay ee cadowgu ku beegsaday hal goob oo uu ku halaagay. Taas ayaa mudan in la xusuusto loona duceeyo mar walba, gaar ahaan la isugu yimaado sanadkiiba mar. Marka waa sanadkii labaad hadda oo munaasabadda ayada ah la isugu yimaado mawlaca ama mu'asasada Macalin Nuur looguna duceeyo. Sidoo kale sida hadda mas'uuliyiinta qaarkood ay ka dhawaajiyeen, berrito oo ku beegan 24-ka bisha toddobaad ayaan iyagana xarunta gobolka isugu imaan doonaa mas'uuliyiinta maamulka gobolka. Waxaan sameynaa xilligaas taariikhaha iyo muuqaalo ka turjumaya qof walba taariikhdiisa ayaa halkaas lagu aqriya. Sidoo kale ehelada ayaan axwaalaadkooda, xaaladahooda iyo sida ay ku nool yihiin ayaan ku wareysanaa. Sidaas ayaan ayadana berrito haddii Alla idmo sameyn doonaa gelinka dambe haddii Alla idmo.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.